Sababaha qofka ugu sabab noqda in Ilaahay camalkiisa uu khayr ugu khatimo, kow waxaa ka ah alikhlaasu wanniyatu asaalixa. Waxa aad samaynaysa camalee cibaado ah dar Ilaahay iyo daacadnimo inay kaa tahay, niyad wanaagsan inay kaa tahay waxa aad samaynayso waa qodobka ugu muhiimsan. Rasuulka raaciddiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sunnaha, bidcooyinka, khuraafaadka iyo waxaasoo dhan aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad bannaanka iska dhigto, tawxiidkaaga ilaashato. Waxaa ka mid ah asbaabaha camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimayo almuxaafadatu cala asalawaati fii jamaaca. Shanta salaadood haddaad caafimaad qabto jamaca ku ilaali, jamaca masaajidka ku ilaali shanta salaadood. Wax kale oo aad hayso adduun ah iyo salaadda wakhtigeeda kale ilaasho. Rasuulku salaadaha qaarkood isagoo tilmaamaya, fiiri, man salla albardayn dakhala aljanna. Labada qabqabow qofkii tukada jannaduu gelaya. Oo aad u sii ilaaliya waa casarka iyo fajirka weeyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah Ilaahay camal wanaagsan kuugu khatimayo aliimaanu waalislaax. Iimaanka iyo rumaynta Ilahay aad rumaysanto, iimaankaaga ilaashato, oo iimaanku wuxuu ku xoogaystaa khayrka iyo cibaadada iyo wacdiga iyo waanada dhegaysigeeda iyo waxaasaa iimaanku ku kobcayaayoo ku weynaanaya, iyo camalkaagu aad hagaajiso. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Alancaam, fiiri, faman aamana, qofka Alla rumeeya, wa aslaxa, hagaajiya wixii uu xumeeyey, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqdinna korkooda ma aha, murugna korkooda ma aha. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqonaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, Ilaahay inaad ka cabsato keli markaad tahay iyo markaad dadka dhex joogto. Markaad keligaa tahay iyo haddaad dad dhex joogto, Alla ka cabso sir iyo caadba, amarkiisana qaado, wuxuu kaa reebay ka tag. Waxaa ka mida sababaha kuugu sabab noqon karaya camalka wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo, intaad caafimaadka qabto ee nooshahay ee talinayso ee tallaabsanayso ee tabcanayso ee caqligaagu joogo oo hebel lagu leeyahay oo aabba lagu leeyahay oo islaamtii kula hadlayso ee ummaddu ku doonayso ee aad soo dhuldhicin oo aadan sakaraadin oo xaalku cuslaanin, intaasi dembiyada ka fogow, dembiyada waaweyn iyo macaasida iska ilaali, is-ilaali, isdhowr. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowraa. Fii suurati Nisaa, in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada waaweyn ee laydinka celiyey xaggooda, maxaa lagu siinayaa? Kow, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna waa dhaafaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariiman, meel wanaagsanna waa idin gelinaynaa oo jannaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sababaha kuugu sabab noqon karaya camal wanaagsan Ilaahay inuu kuugu khatimo rasuulka sunnihiisii oo aad ku dadaasho waafaqiddeeda, oo bidcooyinka, khuraafaadka, shirkiga, faaliyaha, fooxiyaha, saaxirka, waxaasoo dhan qashinka ee qurunka ah ee caqiidada wasakheeya, camalka baabi'iya, inaad ka fogaataa lagaa rabo oo aad raacdo waddadii rasuulka iyo saxaabadu raaceen inaad raacdo. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay uu camalka wanaagsan kuugu khatimi karo oo inaad ku dadaashin la rabo, waxaa ka mida dulmiga iska ilaali, albucdu can dulmi innaas. Dadka ha dulmin, oo xayawaanka ha dulmin, oo naftaada ha dulmin, oo Ilaahay ha dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad dulmiso waa inaad Ilaahay ku gaalowdo subxaanahu wa tacaala. Gardarrada iyo xadgudubka iska ilaali. Dadka naftooda, maalkooda, sharaftooda, diintooda meelaha kaga dhici. Haddaad intaa dhex mushaaxdo, khaatumadaada waa loo baqaya. Dembiyada waxaa ka mida kow, caasiwaalidnimadaa ka mida. Qof caasiwaalid ah adduunka nolol wanaagsan ku noolaan maayo. Cuquubadaasi way u imanaysaa, markaasay baabi'inaysaa oo eber ka dhigaysaa, iyadoo aakhiro iyo ciqaabkeedii weynaana u harsan yahayoo ay tani hordhac tahay keliya la sii siinayo, oo la rabo in la tuso ummaddii uu ku dhex noolaa, aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii markuu ku caasiiyey dhangadda ku dhacaysa ciqaabka ummaddu inay aragtaa la rabaa, kuwaana qaadato, tii aakhirana waa dambaysaa. Waxaa ka mida dulmiga iyo gardarrada ka mida cuquubaadka aan raagin. Waxaa ka mida qaraabagoysnimada iyo riximgoysnimada ka mida. Rasuulku wuxu uhi, maa min dembin, dembi ma jiro, asraca min an yucajila Allahu cuquubatah, ka degdeg badan Ilaahay inuu soo dedejiyo cuquubadiisa, min albagyi wa qatiicati araxim, gardarrada.
Dulmiga iyo gardarrada iyo qaraabogoysnimada. Sababaha waxaa ka mid ah kuugu sabab noqon kara khaatumadu inay ku hagaagsanaato oo camal wacan ku geeriyooto, alixsaanu ila alkhalqi, dadka oo loo ixsaan falo. Ilahay wuxuu ku leeyay: wa axsin kama axsana allaahu ilayk. Ilaahay siduu kuugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan falay. Ummaddu way isu baahan tahay. Sidaa awgeed ixsaanka iyo samafalka ku dadaal waxaad qaban karto. Ilahay markuu mu'miniinta ammaanayay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad deeq badan wax bixinayo, habeen iyo maalin sir iyo caad wax u bixinaya, abaalkoodu waa janno iyo khayroo Ilaahay agtiisa dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin, cabsina ma leh, walwalna ma leh. Waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta iyo baa ka mid ah waxyaabahaas. Rasuulku waatuu lahaa: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka samayntiisa. Qofku hadduu wax wanaagsan iyo macruufka iyo khayrka ka shaqeeyo, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu dhinto. Ilahay khaatumada kuu hagaajinaya subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha camal khaatumada iyo camalka wanaagsan Ilaahay kuugu khatimi karo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida adducaa, baryada Ilaahay baa ka bada. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doonta maalinaad Ilaahay baryi karin. Waa goorma? Waa maalintaa dhimatade. Maanta waad nooshahay, af Soomaali iyo afkaa taqaanaba Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Yaanay bal isweydii adiga 24-ka saacadood ee ku soo mara, bal keligaa adoo keligaa is warayso, intee Ilaahay baridaa? Saacad ma gaadhaa baryadaada marka laysu geeyo dhan dad gacmaha taagto? Bal isweydii, miyaadan Ilahay u baahnayn? Baahana miyaadan ahayn Ilahay u baahan? Baahiya adduun miyaadan lahayn? Baahi aakhira miyaadan lahayn? Weli waxaa fiican wakhtiyo gaara oo cid ku arkaysaa aanay jirin, dadka kuwa kuugu dhow xitaa, waalidka, ubadkaaga, ooridaada, asxaabtaada, meelaanay kaa arkaynin oo ogayn inaa Ilaahay ku barday subxaana wa tacaala. Meelo gaara adiga Ilahay ku barday subxana wa tacaala. Baryada Ilahay badsato weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adilada waa garanaysaa.